Oon si koo kooban uga jawaabi doono. Su-aashu waxay leedahay koowaadi waa qoys gabadh xaas ah. Waxay leedahay ninkaygu waa i furay, weliba wuxuu ku celceliyey waa ku furay, waana inkirsan yahay, cid saddexaad oo la joogtayna ma jirin. Gabadhaas xukunkeedu muxuu noqonayaa? Gabadha xukunkeedu waa laba qaybood: ma xukun mise maxay samayn? Masaladu hadday isqabsi iyo xukun noqoto, markhaatina ayna lahayn, hadalkiisaa la qaadanayaa. Qadaha xukunka daahirkana waxaa la xukumayaa inay xaasta, maxaa yeelay iyaduna wuu i furay bay leedahay, way sheeganaysaa, isna ma furin buu leeyahay oo wuu diidan yahay. Midka runta sheegaya lama oga, beenteed bay noqon kartaa, isagana beentii bay noqon kartaa. Caddayn dheeraada haddii la waayey, warkoodii waa la isla tuurayaa. Marka la isla tuura waxaa soo haraya oo soo baaqi noqonaya inay warkan ka hor xaas ahayd. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, wax walba siduu ahaa baa loo daynayaa. Xukunka daahirka sharciga ahaan sidaasaa la xukumaya markay xukun iyo maxkamad noqoto. Iyadu hadday og tahay oy hubto, soo ceshina uunan jirin intii ciddada ay ku jirtay ama dalqadii saddexaadba ay tahay, ninkaa inay aqbasho oo ismakaniso looma oggolo, uma bannaana. Sidii kale ay kaga lug bixi lahayd, ama khulci madaxeeda ay ka iibsata ha noqoto, ama asbaab kale iyo ha noqoto iyo dariiqyo kaleoy martee, gogol ay og tahoy hubta inayna bannaanayn inay oggolaato lama oggola, iyada uma bannaana shakhsi ahaan. Saas darteed waa inaynan oggolaanin gogol iyo reernimo, sidii kale ay kaga madax bannaanaan karto ay samayso. Dee xuquuqaad qof ku leedahayba markaad markhaati weyda isna ku inkaro, sidii kaleed ku raadsan karta masalatu dhafar iyay tagtaa. Haddii soonkii aad aragta adigu lagaana rumaysan waayo, dadku way iska afurayaan, laakiin aduu inaad soonta waajib kugu noqon. Axkaamta ogaalka ka dhalatay yaqiintaad hubto, sharcigu yaqiintaadii khilaaf oo dembi gal kuma leh, laakiin annaga yaqiintaa kulama qabno, xukunna kuma soo saari karno. Adiguna si kale aad u xaalisho baad samayn kartaa wey. Billahi towfiiq.